Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri addunya waddiin, wsala allahuma calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaani ila yowmi addiin. Kelimad kooban oo nugu jawaabaya wadaadkii Cukaasha ayaan rabaa inaan soo duubo. Cukaasha waa wadaadkii Nairobi joogay ee jadiidiga ahaa, salafuljadiidka qolada la baxay ah, oo 2011-kii markaa Nairobi yimid oo Burhan State masaajid ku yaalay aan cashare ka bilaabay, oo 2 toddobaad meelaha aan waday kitaab la yihahdo Kashfa Shubahaat fi Tawxiid oo uu leeyahay Imaam Maxamed Cabdulwahaab raximahullah. Fariinta soo faray sida uu sheegay imaamkii. Wadaadkiibaa marka soo jawaabay oo waxaan arkayey oo kilib la iisoo tuuray, niman saaxiibada ay iisoo tuureen, isagii oo inkirayo le arrintaa waa been abuur. Haddee been abuurtaa, saaxiibka imaamkaagii weeyey ood meesha geysateen kan been abuurtay. Macalin Suleymaan oo macalin caan ah, imaamka ah masaajidkaas oo dagoodiye ah. Arrintuna arrin qarsoonba ma ahayn oo dee 70 qof oo ardaya maalin kaliya cashar in laga joojiyey waxa qarsoon ma aha, oo weliba imaamkii iyo muadinkii isku dhaceen oo buuqeen. Waxaa kaloo caddeyn u ah in maalin habeenkaas masaajidka Bilaal la yidhaahdo rag joogay ay arrintaa maqleen, oo masaajidkaas yani layga marti qaaday inaan muxaadaro ka jeediyo isla habeenkaasba. Maalintii halkaa laga soo 2 habeen kadib ardadii qaar ka mida inay halka arrintaa gaarsiiyeen oo la yiri: "Sheikhow, kaala halkan saa danta uga hadal, tawxiid ka sheeg." Oo laba habeenoo isku xigta inaan ahayd baan u malaynaya aan ka hadlay hal lishirki cudrun, shirkigu cudurdaar ma leeyahay. Kadibna dee waa casharo ma sii wadin oo meesha cashar kamaana bilaabin, culumaa joogtay kitaabba ka akhriya. Kadibna safarkaygii baan soo aaday. Marka Cukaasha hadduu leeyahy, aniga asagoo ismaana arag ismana naqaan, waan maqli jiray jadiidiga meesha jooga oo waagii uu la doodi jiray wadaadadii kale dhulka joogay, sida waa ay doodeen baan umalaynayaa inuu la doodeen umalaynayaa, oo arrimo jihaadi ka wada doodi jireen wadaadkii kale oo ictisaamka ahaa, Sheekh Umal. Waayadaasaan magaciisa maqlay. Waa horena maraan safar ku maray meesha, raggii ka soo cararay dowladdii Maxamed Siyaad Barre inuu yahay mar la ii sheegay, inay xaqiiq tahay in kalena ma aqaan. Laakiin arrintaas hadday been tahay, macallinkii imaamkii masaajidka joogay ayaa ku been abuurtay, ha sheego, imaamka ha qabsado. Aniga ninkaasaa ku dooday, weliba yiri: "Ciidan baanu kuusoo dirin." Haddaanu kuusoo dirin, Cukaasha kuusoo diray. Wax la baciidsadana maaha jadiidiyo inay dowladaha la shaqeeyaan oo ay dhibkay doonaan geysan karaan. Oo haddaan ogahay meeqa goora Muqdisho laygu xiray bay lug ku lahaayeen, oon ogahay inay xiriira sameeyeen oo been abuur sameeyeen. Marka waxaan leeyahay wadaadka fallaaray gilgilasho kaagama harto. Arrintaanu hadday jirtana waa inoo Ilaahay hortiisa subxaanahu wa tacaala, oo saas adiga dee ninkii tawxiidka hor istaagay hadda waad hor istaagtaan. Hadda miyaad ogashiin masaajid aad joogtaan tawxiid in laga akhriyo oo shuruudu laa ilaaha ila allah laga akhriyo? Miyaad ogashiin oo baraa'atu min ashirki wa ahlihi laga sheego? Shirkigaad sheegtaan, mushrikiintana waa qarisaan. In mushrikiinta la caddeeyana takfiiri khawaarija u taqaanaan. Dawaaqiidana dee waa ogtihiin saa isku tihiin, adinku umaraa baa u taqaaneen iyo weliyul amr. Daaquud adduunka ma jiro caalam alislaami maanta kitaabka ilaah la dagaalamaya ilaa amiirkiina waay. Marka mar baan si fiican uga hadli doonaa. Dad badan baa iga soo codsaday ictisaam iyo jadiidiye iyo ikhwaan iyo jamaacatu takfiir iyo jamaacaadkan ururada waxay kala yihiin iyo waxay ku kala qeybsan yihiin inaan sharaxo oo dadka horta bal fahamsiiye ururadan iyo meelahay ka soo bilowda iyo tabliiq suufiyada wareegtaa, suufiya alcasr mucaasir baan dhihi lahaa. Marka markeedaan ka hadli doonaa, lakiin hadda waxaan ugu jawaabaya kilibkan waa wadaadka Cukaash. Midna waa midda iyagoo dhan lagu yaqaan, midana waa middan iyaga khaas asaga khaaska u ah oo wadaadkii waagii igu yiri imaamku, aniga nin baa igu yiri, asaga ma arag ilamana soo hadal, Cukaashaa kuu diiday oo kaa joojiyey buu yiri halkan.
Waana inoo maxkamadda Ilaahay. Anigana intaa la igu yiri Ilaahay baan markhaati gashanaya, been abuur ma aha, bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa markhaati kaa waxaan sheegay inay run yihiin. Haddii la helo ardadii qaar ka mida, 70 qof dad yar ma aha oo inta kitaabada soo gadatay ah iyo dadka kale dhegeysanaya intoo kale ku dhowaad ahaa, inay baraha bulshada runta u sheegaan baa ficnaan lahayd ninka odaga ah. Haddii lagu been abuurtana dee imaamkii inuu qabsaday ahayd, laakiin u malayn maayo ninka imaamka ahaa ee markii hore ii ogolaaday aada ii soo dhaweeyey, wax mowqifkiisi wax ka bedelay wax yar maa, weliba wuu baqay, isagaa loo soo hanjabay. Marka waa inoo maxkamadda Ilaahay hadday jirto. Haddii uu imaamku u been abuurtana de waa adiga iyo imaamka taas. Anigu laakiin ma ka harayo in xaq la hor istaagay, tawxiid la hor istaagay oo jadiidihii hor istaagtay, mana baciidsanayaba de, oo hadda ceelashay igu hortaagan yihiin iyagoo awood kale adeegsanaya xataa, oo Calikatiin iyagaa igu soo diray oo dowladda iyagaa igu soo meel walbana lugta kula jira. Cidda keliya maanta dacwada tawxiidka hortaagan ee in la caddeeyo la finjilo diidaya oo isku daya inay caburiyaan waa jadiidiya. Cukaashana mid buu ka yahay, inkastoo nin iska afgaaban uu yahay oo dee sida kuwa Barbaraawi kale uusan u warbadnayn iyo kuwa kale Muqdisho qaarkood jooga, haddana raggiisuu ka mid yahay xagga mabda'a. In shirki la caddeeyo waa ogol yihiin, laakiin mushrikiin la sheega ma rabaan. Anna ka hari maayo in baraa'atu min ashirki wa ahlihi oo tii Nabi Maxamed uu la yimid ah calayhi salaatu wasalaam, man qaala laa ilaaha ila Allah wa kafara bima yucbadu min duuni illahi, inaan caddeeyo ka hari maayo. Weliba waxaan kugu bishaaranaya hadda inaan masaajid yeelan doono biidni illahi tacaala, aan xaqiiqda ka caddeeyo, mar dambe aydan awoodu lahayn in qolo kale iisoo adeegsataan. Waana duminayaa fikirkaas jadiidiga ah ee baatilka ah ee xaqiiqda lagu qarinayo ee taaquudka loogu adeegayo iyo calmaaniyada. Kaa marka waa xaggii mabda'a, laakiin arrintan aan sheegay een taariikhda ku soo daray waa runtay, Ilaahay baana markhaati gashanaya. Aniga Cukaashana ismaana arag, mana isnaqaan, laakiin ninkii masaajidka imaamka ka ahaabaa sidaa igu yidhi. Suleymaan baa la dhihi jiray, hadduu nool yahay iyo hadduu dhintay midna kama aqaan, inuu dhoofo inuu joogo. Wadaad reer Wajaara buu ahaa oo kitaab ka akhrin jiray, kutubta sunanka mid kamida ka akhrin jiray masaajidka, iyo wiilkii imaamka ahaa iyo 70kii qof ee casharada u diyaar garoobay aad hor istaagteen jadiidiya haddaad tihiin, dadkaas in la helaa fiicnaan lahayd. Marka warka wadaadku wuxuu ku soo daray been buu sheegay, ha caddeeyo inuu been sheegay. Maya, run baan sheegay. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Markhaatiga koowaadaan haystana waa Ilaahay. Ugu been abuuran maayo Ilaahay inaan adiga iska kaa dul saaro, anaan waxba kaa garanay, weligeeba kuma arag. Marka ninku wuxuu sheegay baan sheegay, mabda'iina jadiidiga waa idin gaar, laakiin wadaadku wuxuu ii sheegay oo hanjabaadda ahayd baan sheegay. Mana yeeli lahaynba inaan ka tago masaajidka oo waan diiday inaan si fudud uga tago, laakiin ardadiiba waxay go'aansadeen in casharka la joojiyo oo si ay aniga ii badbaadiyaan, maadaama aan waddanka musaafir ku ahay, jadiidiyana wax walba laga filan karo. Marka taa waxaan ku radinayaa wadaadka, been maana sheegin, run baan sheegay. Haddii adiga lagugu been abuurtana kii kugu been abuurtay qabso. Aniga laakiin run baan sheegay, tawxiidkana waa wadaya insha Allahu tacaala. Baraatu min ashirki wa ahlina waa caddaynay. Qaar badanna dadka way fahmeen, qaarna waa fahmi doonaan, mana ka gaabinaya insha Allahu tacaala intaan Soomaaliya iyo Geeska Afrika joogo inaan sidaa u caddeeyo. Jazaakum Allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.